Gaadiidka ambalaasta ayaa ku howlan daabulista dhalinyaradii ku dhimatay iyo kuwii dhaawaca uu ka soo gaaray qaraxii Muqdisho ka dhacay. In ka badan 10 dhalinyaro ah oo dooneysay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka ayaa geeriyooday halka 20 kalena uu dhaawac ka soo gaaray kadib markii qarax lagula eegtay afaafka hore xerada ciidanka Jenaraal Dhagabadan ee Muqdisho. Dhalinyarada qaraxa lala eegtay ayaa sugayay xilligaas baaritaan ka hor inta uusan isku qarxin qof walxaha qarxa isku soo xiray, sida warbaahinta dowladda uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxay la ilmeyneysaa hooyadan walaalkeed oo qayb ka ahaa dhalinyaradii ku geeriyootay qaraxa ee dooneysay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka. Iyadoo ilmeyneysa ayay tiri, walaalkay lacag la'aan dartii ayuu u geeriyooday. Meydadka dhalinyaradaas doonayay in ciidanka xoogga dalka ay ku biiraan iyo dhaawacyadii ka dhashay ayaa la keenay isbitaal Madiina ee Muqdisho. Ehelada dhalinyarada geeriyootay ayaa la baxay meydadka carruurtooda si ay u duugaan, halka dhaawacyadana dhakhaatiirtu ay ku howlan yihiin sidii caafimaadkooda uu u soo hagaagi lahaa. Maamulka isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho dhankiisa weli kama uusan hadlin tirada dhimasho iyo tan dhaawac ee soo gaaray isbitaalka, iyadoo maamulka isbitaalkana uu sheegay in warbaahinta wax xoga uusan ka siin karin wixii dhacay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.